Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Umu Haaruun. Waa idin wada salaamo kuligiin. Haddaa ka hesha ducooyinkan aan soo geliyo, please subscribe iyo saar. Maanta waxaa inoo wada adkaar oo saxiix ah oo Anas laga soo wariyey. Adkaartan waxaa la yiri qofkii akhristo subaxdii iyo habeenkii marka salaad subxeed dukado 100 mar, habeenkiina markuu salaada casir, bacdi salaad casir ay weliba sii fiican tahay, bacdi salaad casir qofkii akhristo 100 mar wuxuu helayaa 100 addoon inuu xoreeyey camal, sida addoon 100 addoon inuu xoreeyey. Wuxuu helayaa qofka 100 ajir ah, wuxuu helayaa 100 dembi dhaaf ah oo loo dembi dhaafaya, dembigiisa loogu dhaafayaa. Waxaa kaloo la dhahay adkaartan qofkii akhristo maalintaas dhan shayaadiin waa laga ilaalinayaa. Mana jiro qofka ajir badan ilaa qofkii 100 ka badan akhriya adkaartan intuu la yimaado 100 ka badan akhriya maane, qof kale kama badnaanayo. Adkaartana waa waxaa waaye waatana: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allaahu, alla maahine, waxdahu xaalow keligii yahay, laa shariika lah, wax lala shariig yeelo malahan ama oo lala caabudo, lahu alle, lahu alle keligii waxaa u sugnaaday almulku, boqortooyada, walahu alle keligii waxaa u sugnaaday alxamdu, mahadoo dhan, wahuwa alle calaa kulli shayin, wax kastaa, qadiirun, waa kii karaa. Marka akhristo walaalayaalow, aniga waan soo akhriyey. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ducooyinkooda la aqbalo, kuwa adkaartooda la aqbalo. Haddii aa kanaalkayga ka hesha, mar labaad in kugu soo celinaa, igu soo darsada, wixii qalada iga saxa.